In la baabi'iyo marka ugu horraysa, sharcina laga dhigo Umam Almutaxida, magaca la yidhaha dowlatu Soomaal in la baabi'iyo marka horeeto, in marka horeeto states laga dhigo oo loo prove international community-ga dadkaani inaanay ahayn dowlad, inaanay ahayn, ay yihiin regions, regionskaasna ay xaq u leeyihiin region walba qoladii ka talisaa inay meeshii doonto kula biiri karto. Stagekaas waa stageka maanta ay ku sugan tahay Soomaaliya. Stageka labaad waxa weeye in la yidhaahdo all waxa weeyaan Soomaaliya under Ethiopia waa inay ahaataa. Qayb ka mida Etoobiya weeye, centralku waa Etoobiya weeye, ayaguna waa regionno weeye, governors marka dambeeta looga taliyo Addis Ababa inay noqdaan.
Soomaaliya Walaalayaal, waddankeennii waxaa ku dhacaya miyayna idin damqayn? Dadkeennii aawe, diinteennii aawe, aawe dadkeennii iyo dalkeennii iyo diinteennii aawe? Niman baa burburiyey. Waxaa weeye, nin baa maalin wuxuu igu yidhi, kuwan jabhadaha madaxdooda ah, waddankii inaan dhisnaan rabnaa buu yidhi. Sheekh Maxamedow, wadaadaduna ay nagala qayb qaataan baan rabnaa. Waxaan ku yidhi, sunno Ilaahaya weeye baan idhi. Qofku shaygu dhisa ma dumiye, ma dhisi karaa idhi. Gurigan anigu hadda haddaan dumiyo, miyaan dhisaya anigu? Dadka unbaad sii habaabinaysaan, sii dhuminaysaan, ma arkaysaa? Dadkaad sii Somaliland equalis maxaa ka sokeeyey? Puntland, Hiiraanland, Banaadirland, Jubbaland, Raxanweynland, Kanland.
Oo Itoobiya oo ka mid ah Afrika duwalka wax isticmaarsada, bale ka qayb galay isticmaarkii 1884kii, shirkii Berliin lagu qabanayey ee Afrika lagu qaybsanayay, Etoobiya dadkii ka qayb galay bay ahayd. Waa dowlad mustacmir oo gabowday, iyadoo maantana mustacmarka jadiidka ah uu garab siinayo. Runtiina xaqiiqo aad looga murugooda ah ay haddana isticmaar cusub Soomaaliya gacanteeda ku dhacday, oo ina ay qori ugu taliso, ina ay qalin ugu taliso. Dhan waloo dacal kasta Soomaaliya ka mid ah uu maanta amarkeedu yahay mid fudud, si fududna uga soconaya, ama xabad ha ku socodsiiso ama waraaq ay qorto iyo diblomaasiyad.
Kelimadii yar oo Etoobiya wax badan bay dadkii hore ka yidhaahdeen. Muxuu yidhi? Yani wadcigeenna maanta kelimadii yaroo tilmaamaysa, wuxuu yidhi: Itoobiyada aan dirirnay iyo cadowga diinkeenna oo horay u duusiyey dalkiiyo deganka Soomaali iyo Kenya oo noola daca oo dal naga haysta ayaa maanta deris noo noqday oo laga ducaystaa. Dufku baxi adduunyoy maxay galaba dood keentay, buu yidhi. Nin baa saa uga hadlay. Si kastaba ha noqoto, macnaheedu maanta qolada aynu ka ducaysano, ninkii raba inuu karaamo yeesho waa inuu Etoobiya tagaa, sow maaha? Ninkii waraadoo raba hadda inuu soo baxo mu'tamarkan ka soo qayb galana waa inuu Kenya ka soo maro, sow maaha? Si kale miyuu waddanka u iman karaa? Ma nin baa intuu Xamar ka soo duula halkan imanaya? Ma jirto. Raggaa dadkaasaa qaraabo inoo ah ee inaynu ogaano weeye. Marka ama waxaynu noqonaynaa dad baari u ah qaraabadood ama waxa weeyaan.
Anigu waxaan isleeyahay Soomaalida booskii Alle inay rumeeyaana in badan waxaa kula tartamaya amaba riixayba qabyaaladii baa riixday. Markaasuu hadduu reerka wax laga sheego waa cadhoon, laakiin haddii Ilaahay wax laga sheego xil badan kama saarna. In badanoo ummaddii Soomaaliyeed ka midii maanta waddan baa lumay iyo isticmaar baa idin qabsaday iyo gaalaa idin laynaysa iyo waxaasoo dhammi dhagba jalaq loo siin maayo. Dee wax ka weyn baa jira, wax ka weyn oo qabaliya.
Dadka idiin imanaya ee Muqdisho dhooban ee huteelada jiifaha bilaha, they are not the right people. Maaha dadkii manaasibta badankood dadkii wax loo dhiibi lahaa maaha. They are not Soomaali nadiifa, Soomaali trust leh, Soomaali aqoon leh, Soomaali wadaninimo leh, Soomaali karti leh way buuxaan, laakiin ma raadisaan idinku, ma doonaysaan. Nin intuu cayrta ka soo cararay Xamar idinku yimi ee kolayo wata, laba kolay doonaya inuu soo buuxsado, waa naqaana meelahan ay yimaadaan. Suudan buu ku soo noqdaa, Maraykan buu ku soo noqdaa, dhowr bilood, 6 bilood isagoo maqan guri buu iibsadaa dhowr boqoloo kun oo dollara. From where? Xaggee ka keenta? Waa dhiigga dadka masaakiinta ah ee Soomaalida ah ee badaha ku dhintay iyo kuwa maaragtay xeryaha qaxootiga ku jira.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
شكرا يا ربي، شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، هديت قلبي، شكرا. نورت دربي، شكرا شكرا.
الحمد لله على نعمائه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، واشهد ان محمدا عبده ورسوله الداعي الى رضوانه، صلى الله عليه وعلى اله واصحابه واخوانه وسلم تسليما كثيرا. اما بعد، السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. Waxaan geli doonnaa in sha Allah muxaadaradeydii saddexaad ee maanta, muxaadaradaas oo ay noo soo jeedin doonaan, si wada jirana ay uga qayb qaadan doonaan labadeena sheekh, Asheekh Maxamed Idriis iyo Sheekh Cabdulweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf. Muxaadaradu waxay ku saabsan tahay mowduuc runtii muhiim ah ee gudaha iyo dibaddaba maaragtay saamayn ku yeelanaya, waana waxa loo yaqaano kasabka xalaasha ah, kasbulxalaal, ama qofka muslimkaa inuu xalaal kasbado. Waxaa ku horeyn doonaa Sheekh Maxamed Idriis, kadibna waxaa geli doona insha Allah Sheekh Cabdulweli. Marka labadeena sheekh waxaan leeyahay ku soo dhowaada idinkoo mahadsan.
Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wslى allah wslm wbaaraka calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wslama tasliima kasiira ilaa ywm addiin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma callamtana inaka anta alcaliim alxakiim. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma whuda. Ama bacd, mowduuca walaalayaal aan ka hadlayno waa alkasb alxalaal ama kasabka xalaasha ah, shaqada xalaasha ah, risiq raadinta ama risiq doonidda xalaasha ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala addoommihiisa isagaa u sakhiray dhulka iyo waxa yaalla oo dhan, wuxuuna amray inay arsaaqda Ilaahay subxaanahu wa tacaala cunaan, si xalaalana u cunaan, Ilaahayna xusaan. Famshuu fii manaakibiha wa kuluu min risqihi wa ilayhi turjacuun wa ilayhi nushuur. Dhulkaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala socda, risiqa Ilaahayna subxaanahu wa tacaala guudkiisa yaal cuna, la soo baxa. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noogu sheegay kitaabkiisa kariimka ah kownkan waxa yaalla inuu noo sakhiray. Wasakhara lakum ma fi alsamaawaati wama fi alardi jamiica minhu. Wuxuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo sheegay inuu annaga noo abuuray xoolahan, geel iyo ari iyo lo, ancaamta. Waalancaama khalaqahaa lakum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyaduu idin abuuray buu leeyahay. Dhulka waxa ka soo baxayana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu noo sakhir. Ilaahay baa roobka soo dejiyey, dhulkana nooga soo saaray, oo yunbitu lakum bihi الzarca wالzaytuuna wاlnakhiila wاlأcnaaba wa min kuli hamaraat. Ilaahay wuxuu leeyahay wuxuu idiin soo saaraa oo idiin soo bixiyaa, yunbitu lakum bihi الzarc wالzaytuuna wاlnakhiila wاlأcnaaba wa min kuli hamaraat. Miro oo dhan iyo nooc walba oo dhul ka soo baxana xalaal buu Ilaahay nooga dhigay. Sida xoolaha la dhaqanayo ancaamta ahna xalaal uu Ilaahay subxana wa tacaala nooga dhigay. Badda ayuu haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga dhigay. Wa huwa aladii sakhara albaxra lita'kuluu minhu laxma طariya watastakhrijuu minhu xilyatan talbasuunaha watara alfulka mawaakhira fiihi walitabtaguu min fadlihi walacalakum tashkuruun. Waa saddexda nicmooyin ee dadku ay adduunka ku faanaan oo lagu dirirayo: nicmadii xoolaha, nicmadii beeraha iyo dhulka waxa ka soo baxa iyo webiyada iyo biyaha maraya, nicmadii badda iyo waxa ku jira iyo doomaha iyo maraakiibta iyo shaxnadan ee maraysa iyo badda ka faa'iidaysa. Intaba Waa idiin sakhirnay buu leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaad risiqaas ka cuntaan. Markaasaa si guud had ahaaneed haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu amray inaan xalaasheeda cunno, xaaraantana aan iska jirno waxyaalaha uu xarimay. Oo muxuu yihi Alle subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Marka nicmooyinkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala kownka uu ka buuxiyey, waxyaalo waxaa jira Ilaahay subxana wa tacaala uu naga xarimay oo kooban. Ya xurimat calaykum almaytatu waaddamu walaxmu alkhinziiri wma uhila ligayr allahi bihi walmunkhaniqatu walmawquudatu walmutaradiyatu walnatiixatu wma akala الsabcu ila ma dakaytum wma dubixa cala الnusubi waan tastaqsimuu biاlazlaam dalikum fisq. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxyaalaha uu naga xarimay waa noo tilmaamay, waa noo tiriyey. Marka xalaashaa badan oo wax laysbarbar dhiga ma aha. Kownkan Ilaahay waxa uu bani aadamka u sakhiray xalaasha ayaa aad u fara badan, lama tirin karo. Ya wuxuu noo sheegay waxa xaaraanta ah, taasaa Qur'aanka lagu caddeeyey: waqad fasala lakum maa xarama calaykum ila ma turirtum ilayh, qad fasala lakum maa xarama calaykum ilaa ma turirtum ilayhi. Wixii xaaraan idinka ahna waa laydiin tilmaamay. Ya xaaraanta waa laydiin tilmaamay oo khamrada waxaa la yidhaha cuninina, meytada ha cuninina, laxm alkhinsiiri ha cunin, ha qaadanina. Sidoo kale mucaamalaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aynu arsaaqdaas cunayno, macaamilkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay waxyaala muxaram ah, wuuna noo tilmaamay. Kow waxaa ka ah ribada: laa ta'kulu الriba adcaafa mudaacafa, ya dacuu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, daruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin, laa ta'kulu riba adcaafa mudaacafa. Ribada waa nala ka reebay, waa macaamil aan fiicnayn oo dulmi ku dhisan, oo qofku isagoo raaxa iska jooga xoolihii uun uu deyn credit dul saarto oo maaragtay qofkii baahna xaajadiisa ka faa'iidaysta iyo dantiisa, saas waa la reebay. Wuxuu kaloo Ilaahay reebay waxa baatila inaynu ku cunno, baatil baatil oo qofka ama aan khiyaanno ama aan dagno ama aan wixiisa ka xadno ama ka dhacno ama ka boobno ama isagoon raalli ka ahayn aan ka qaadno. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, baynakum bilbaatil ila an takuna tijaarata can taraadin minkum walaa taqtuluu anfusakum. Wuxuu kaloo Ilaahay subxaana wa tacaala u reebay khiyaanada iyo ghishiga. Ya waylun lilmutafifiin aladiina ida اktaaluu calaa الnaasi yastawfuun waida kaaluuhum aw wasanuuhum yukhsiruun alaa yadunu ulaa'ika anahum mabcuuثuuna liyowmi cadiim yowma yaquumu الnaasu lirabbi alcaalamiin. Wuxuu reebay Ilaahay xoolaha agoonta iyo ducafada iyo dadka danyarta. Walaa taqrabuu maala alyatiimi ila bilatii hiya axsan waأwfu alkayla walmiizaana bilqisطi laa nukalifu nafsa ila wuscaha waida qultum facdiluu walow kana da qurba wbicahdi allahi awfuu dalikum wasaakum bihi lacalakum tadakaruun. Intaa haddaynu ogaanno in Ilaahay kownkan oo dhan Ilaahay noo sakhiray oo arsaaqdiisa noo banneeyey oo xalaal nooga dhigay, ilaa shay uu xarimay oo caddeeyey mooyaane oo kooban oo tirsan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu noo sheegay inaan ku cunno si xalaal ah oo inaan ku xadgudbin oo dadka kale xoolahooda ku xadgudbin oo baatil iyo dulmi ku cunin. Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu xarimay waxyaalaha khabiidka ah oo iyadana markaa inaga reeban oo inoo caddeeyey, oo hadday tahay ribo, hadday tahay khamri, hadday tahay doofaar, hadday tahay waxyaalo maaragtay muxaramaad ah, khiyaano, ghishi, dulmi waxay ku jirto isugu kaalmayntiisna waa inaga reebay. Sidaa markuu Ilaah u caddeeyey, nebiguna calayhi salaatu wasalaam wuu adkeeyey. Wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu amray mu'miniinta, wuxuu nebiyada amray, ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin waalambiyaa. Nebiyada iyo mursaliinta wuxuu amray buu Ilaahay amray dadka mu'miniinta ah, oo wuxuu ku yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min alطayibaati wacmaluu saalixan. Ayibaatku waa xalaash.
Xalaasha cuna oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala adeeca. Sidoo kale mu'miniintana saasuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati ma razaqnaakum. Haddii intaas ay caddaatay, nebigu calayh isalaatu wasalaam wuxuu caddeeyey qofku arsaaqdiisu inay qoran tahay oo ilaa maalintuu ka dhimanayo Ilaahay subxana wa tacaala uu qoray calafkiisa iyo wuxuu cuni lahaa. Saas darteed xaaraanta cuniddeedu aanay waxba soo kordhinayn, risiq ma soo kordhinayso. Saas darteed qofku waa inuu si xalaala ku raadsadaa risiqa, marnaba haba isku dayin weji xaaraankaa ah oo cad inaad wax ku raadsato. Shayga hadduu xaaraan noqdo, ogow inaanu risiq kuu soo kordhinayn. Maxaa dhacay? Ilaahay risiqaaga xalaashuu geliyey, xaaraanta ma gelin, waana qoran yahay, waana qoran yahay. Saasuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruucii. Jibriil ruux alqudus ayaa ku afuufay qalbigayga oo yacni iigu waxyooday oo ii sheegay ina nafsan lan tamuuta, nafi inaanay dhimanayn, xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, ilaa ay dhammaysato risiqeeda wixii Ilaahay u qoray. Yaa xabba timira hadday tahay, koob shaaha adduunkan ay ka qaaddo, ilaa ay dhammaysato ma dhimanayso. Xataa tastakmila risqaha wa ajalaha, iyo ajasheeda ilaa ay naga dhammaysato. Fattaquu llaha. Markaasuu nebigu hadalkiibuu u jeedinayaa dadka mu'miniinta, wuxuu leeyahay: Ilaahay ka baqa. Marka haddii wixiinay qoran yihiin oo aydinaan dhimanayn ilaa aad cuntaan kibista ugu dambaysa oo idiin qoran, Ilaahay ka baqa. Wa ajmiluu fi alab, quruxsada sidaad risiqa ku raadinaysaan. Adiga kuma saarna risiqa keeniddiisu, raadintaa ku saaran moogta. Keenidda adigu kuma saarna, keenidda Ilahay baa keenaya, Ilaahay baa qoray, laakiin adiga u dhaqdhaqaaqeedaa lagu amray subaxdii inaad ka laxdo, inaad riqa raadiso. Keenidda Ilaahay baa qorayda, Ilaahay baa keenaya. Taas marka adiga lagu faray, quruxso oo wax xaaraanaha ku raadin, wadda xaaraana. Fattaquu llaha wa ajmiluu fi alab, quruxsada. Kolley wixii waa qoran yihiin ee waddo xaaraana ha ku raadine, waddo wanaagsan ku raadi, buu leeyahy nebigu calayh salatu salaam. Intaa haddaan ogaanno, walaalayaal, dadku bani aadamku shaydaan baa weheliya, naf ammaarah bisuu baa wehelisa, iimaan daciifah oo tabar daran baa weheliya oo dhacaya. Wuxuu ku dhacayaa waxyaalo badan oo markaa wixii la reebay ah oo arrimaha aan sheegnay ah. Gaar ahaan innaga dalkeenna Soomaaliya, markii bani aadamka laga waayo dowlad iyo xoog uu ka boqo oo maamul uu ka cabsado oo nidaam ku socodsiiyana la waayo, waxaa sii bata dulmigiisuna uu sii badanayaa, ila wax celin karaa ma laha. Damiirka keliya inta ku cabsataa way yar tahay. Waxaa dhacday marka kasbi badan inuu nagu baaho oo aan xalaal ahayn oo aan bannaanayn, ganacsi badan oo aan bannaanayn inuu macaamilkeennii ku soo kordho, gaar ahaan intii dowladnimada adag aynu weynay. Dalkii Soomaaliya ha noqoto, meelo kala duwan inay ka dhacdo. Waxaa kaloo inagu soo kordhay dibadaha iyo qurbaha aynu tagnayna macaamilo cusub oo iyaguna soo kordhiyey waxyaalo kasbiya oo aan bannaanayn, inuu qofku wax ku raadiyo mucaamalooyin aan bannaanayn oo ku salaysan been iyo khishi, hoosgelis iyo isdabamarin ku salaysan. Qofku been ka sheego naftiisa, been ka sheego ilmihiisa, been ka sheego xaaskiisa, gabadh been ka sheegto ninkeeda, been ka sheegto ilmaheeda.
Iyo waxyaalo la mida, si dadkaas ugu helaan wax aan xataa sharciga iyo qawaaniinta meesha ay dadka ay la dhaqmayaan aanay u bannayn oo aanay ku heshiin ay ku helaan. Kasbigaasu marka wuxuu noqonay kasbi aan bannaanayn. Dibadaha kasbiya saasaa inagu soo kordhay, gudahana waxaa inagu soo kordhay kasbiyada saan sheegay aan wax ka tilmaami doono oo aan bannaanayn, khatarna aad u halis ah. Kuwa dibadda iyo kuwa gudaha kee roon, kee daran? Labada waxaa daran kan gudaha waddankii ahaa daran, sababtoo ah kasbiga xaaraanta oo dibadaha ka dhaca laga yaabay sheekhu inuu wax ka tilmaame oo waxyaalo isdabamarinah oo lagula dhaqmo nidaamyada iyo dabamartayntood iyo khiyaanooyin noocaasa, ama qofku meel aan bannaanayn oo yacni waxyaalo muxaramaadii ku jiraan uu ka shaqeeyo, waa wax isaga naftiisa keliya ku kooban, ummad kaleetoo aan saamayn ku lahayn, isagii reerkiisa keliya ku koobanta. Laakiin kasbiga xadgudubka aho, yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil, xoolihiinna dhexdiinna ha ku cuninina baatil, ha ku kala cuninina. Dembiyada waaweyn oo ka dhacaya nooca kasbiga ah ee waddanka gudihiisu iyagu waa kuwa ballaaran, ummado dhan bay saamaynayaan. Hadda ka horna mar baan wax ka ishaaray oo wax ka tilmaamay, waana digniin oo ummaddaada inaad naseex u ahaato, u digto wixii aad og tahay ama khatar inay ku yihiin aad og tahay ama aad u aragto, ummaddaada inaad uga digto. Naseexada keenaysa, naseexada keenaysa, addiinu annasiixa, inaynu isbaraarujinno markaa ummaddeenna baraarujinno way tahay. Dowlad la'aantii waxay keentay waxaa ka mid a mumtalakaadkii ama hantidii guud oo masalan ummadda Soomaaliyeed qaran ahaan iyo dowlad ahaan ay u wada lahayd, si private ah dad gaari inay uga faa'iidaystaan. Waa kow, arrin bannaanna maaha ilaa dawaabid mucayana iyo shuruudo xirxiran oo markaa dowladii ay u dejisay oo la qiyaasay oo qofkaa maqaabilkii xuquuqda dadka kale oo Soomaaliyeedoo la wadaaga laga qaaday oo damaanad loo hayo in xaqii ay ku lahaayeen laga qaaday, markaas unbaa la siin karaa si ama contracti ah ama maaragtay muqaawalo ah ama shaqo loogu dhiibay. Waa la qaybin karaa, dowladii way qaybin kartaa ama maamulka ummaddaa u dhexeeya wuu qaybin karaa, laakiin waa in la damaano qaado xuquuqdii ay ku lahaayeen dadka kale in looga qaadi karo. Taas awooddeeda lama hayn, ilaa haddana lama hayo. Waxay noqotay marka hanti ummadda oo dhan ay wada lahayd oo cir iyo dhul ah, cir iyo dhul iyo bad, saddexdii nicmo, in dad gaar ah ay si ganacsi ah uga faa'iidaystaan, ummaddii kalena aan wax kaga soo noqdaa jirin. Kaas waa qodob, waana arrin halistiisa iyo khatartiisa leh. Qodobka labaad oo kasbiga soo galay waxaa weeye inay taa ka dhalato dadkii kooxa yari inay iyagu hanti aad u ballaaran oo haraa faaxisha ay yeeshaan, isla mar ahaantaasna ay ixtikaaraan, iyagu goostaan oo cid kale aanay soo geli karin arrimahaas awal la wadaagay ama hanti guud ahayd. Xoolahaas iyagu ay yeesheen oo dhaqaalaha weyn ku yeesheen inaan cid kale soo geli karin, ixtikaar inay ku sameeyaan. Ixtikaarkuna waa qofku inuu isagu wixii intuu la gaar noqdo dadkii kaleeto si toosa ama si dadban ugu diido inay soo geli karaan, oo wixii kaloo suuqa soo gala laad uu ku dhifto, bannaanka u tuuro, bannaanka u tuuro. Saddex, waxaa kaloo ka dhalatay oo kasbi aan wanaagsanayn ah xuquuqdii ama yacnii canshuurtii Lagu celin jiray maslaxadda caamka ah, hadday tahay iskuullo, hadday tahay caafimaad, hadday tahay jidad, hadday tahay scholarships, scholarshipyo, hadday tahay waxyaalo kaleeto oo hanti ah, taasuna inay meesha ka baxday oo wax ummaddii kaga soo noqda hantideedii guud ay lahayd oo si private ah dad uga faa'iidaysteen ganacsi gaar ah aan haddana wax kaga soo noqon. Afar, waxaa kale oo ka dhashay sakadii iyo xuquuqdii dadkii ducafada ahaayee Ilaahay sheegay subxaanahu wa tacaala: inama sadaqaatu lilfuqaraa'i waalmasaakiini waalcaamiliina calayha waalmu'allafati quluubuhum wa fi alriqaabi waalghaarimiina wa fii sabiili illahi wabni sabiili fariidata min Allah. Masaakiintaas iyo ducafadaasu inay lumaan oo xaqoodii waayaan oo xuquuqdoodii waayaan oo gaajo derbiyada ay ugu baaba'ayaan. Shalay Aljaziira waxay sii deynaysay barnaamij ay ugu magac dartay Soomaaliya iyo dhaqaalaha. 75% waxay yidhaahdeen dhallinyartii waa bitaalah, yacni shaqo la'aan. Maxay badaha ugu daadanayaan? Maxay saxaraha u jeexayaan? Maxay dalka gudihiisii ugu baaba'ayaan? Shaqo la'aan, mustaqbal la'aan, raja la'aan uu dareemayo qofkii dhallinyarada ahaa. Waddankiisuu joogo, school secondary buu ka baxay, jaamacad buu ka baxay, gabadhii jaamacad bay ka baxday. Xataa gabar baa ii soo qortay, Facebooka waan ku qoray, waddankayga soo qortay: jaamacad baan ka baxay, waalidkay wiilal ma leh, anigun buu leeyahay, inaan u abaalgudaan rabaa, wax celiyo, ma tahriibi karaa? Waddankiina shaqo ka waaye, see baan yeelaa? Haddii boos soo baxona, booskaas dad baa isxijinaya, ama dad dibadaha ka yimi ama dad garab haysta oon baa isxijinaya. Bal nin ganacsadaha wuxuu ii sheegay shaqo mar uu maaragtay fidiyey oo tartan geliyey dhallinyaro. Markii ugu dambaysay, ninkii ugu dambeeyey ee gadaal ka soo galay, goor imtixaankii wada dhammaaday ayaa waxaan ku yidhi: waa soo daahday. Markaasuu yidhi: liima soo sheegin wakhtiga imtixaanka, ma gelaysaa hadda imtixaanka? Laba qof baa ku soo haray baan ku idhi buu yidhi, oo waan kuu sheegayaa, 50 baa lagu saxeeyey darajo, qofna wuxuu keenay 47, qofna wuxuu keenay 46. Labadaas baan hadda rabay inaan kala rajaxee, imtixaanka diyaar mauta inaad gasho? Suyan haa. Imtixaankii baan geliyey buu yidhi, 50kii su'aaloodba wuu saxay, 100% buu keenay. Shaqadii adaan ku siiyaan iri. Wuu ooyey buu yidhi. Maxaad ooyday baa? Wuxuu yidhi: ilaa iyo elementarygaygii aniga hooyo waxay soo korisay danyar ah, fiiga xataa iskuulka maanan heli kari jirin, laakiin weligay awalka ma aanan bixin, laygama qaadin awalka marna, number one-ka marna laygama qaadin, ilaa jaamacad aan ka dhammeeyo number one baan ahaa. Saasoo ay tahay, markaan ka baxay shirkadaha dhowrka ah ee meesha ka shaqeeya, shaqada waxa ka helay dad garab leh, anigu waan waayey. Kuwii aniga iga hooseeyey oo ku baasay wax aan jirin ku baasay, gurguurad ku baasay ayaa shaqo ka helay, aniguna shaqo waan ka waayey. Haddana waxa ii qorshaysnayd shaqadan haddii aan waayo inaan tahriibo, waayo rajo kale oo aan qabay ma jirin. Saasaan la ooyey buu yidhi. Ma aanan u malaynayn inay saas oo kaleeto dad inay jireen wax ku kala qiimaynaya qofku kartidiisa iyo aqoontiisa, dad wax ku qiimaynaya ama kambani ku qiimaynaya inuu waddankeenna joogo maba aanan u malaynayn. Nacam, dadku khayrku kama dhammaado, way jiraan. Idan dadkii ducafada ahaa waxoodiina saas ku lumay. Waxaa soo haray marka oo ka dhashay haddana arrimahaas, walaalayaal, inay nagu baahdo kasbi xaraam ah, waxyaalo muxaramaad oo Ilaahay xarimay. Kow, ixtikaar saan sheegnay. Labo, qish, daawo, bariis, dhar, qalab dhismo, Alaabta kaleeto la keeno badaa'icda ah, badaa'ic badan oo faasid ah dalkeenna in la soo geliyo. Waxay ii sheegeen ganacsato iyo dad u kuurgalay meelaha wax laga soo qaato, sida Dubay, sida China iyo meelaha la midka ah, in la yaqaan oo tujaarta meelahaas jooga ay yaqaanaan alaabta dhacda oo taariikhdeedu dhacdo, inay istoorro gaara u dhigaan oo yidhaahdaan niman Soomaaliya imanaya oo qaadanaya daaye. Dalal kale lama geyn karo, meel kale lagama iibin karo, laakiin Soomaaliya dad tujaara imanaya oo qaadaya, taariikhda laga bedelaya oo la qaadaya sideeda iyadoo ah. Waadna ogeydeen maalmo dhoweyd in lagu qabtay xataa airportka Muqdisho lagu qabtay, xataa kuwa UN-to iyo WFP inay keenaan raashin faasid ah. Ma aha keliya ganacsatada keliya, ummadda la rabo in la baabi'iyo. Qishigii ayaa faafay, daawada iyada warkeeda iska badaa, xoolihii dadka oo marka baatilka lagu cuno, badaa'ic faasid ah oo soo gasha. Arrimahaasoo dhammi waxay keenayaan cuquubaad, waxay la imanayaan oo ka dhalanaysa cuquubo, waxaa ka dhalanaysa raxmaddiisa Ilaahay inuu ceshado. Maxaa dhacay? Ganacsatadii ma naxariisan, kii xoogga lahaa ma naxariisan, kii shaqaysanaya kambaniyada lahaa ma naxariisan, inuu Ilaahay naxariistiisa ka ceshado. Marka baryadoodii inaan la aqbalin, dadka inaynu gacmihii taagno baryadii aan la aqbalin, oo nebigu calayh slat salaam waa kii yidhi: "Ruba ashcatha akbar ya yarfacu yaday ila samaa", gacmuhu taagayaa, wamatcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wa kasbuhu xaraam, anna yustajaabu lahu? Sidee loogu ajiibaa buu Ilahi subxana wa tacaala? Wuxuu cunay waa xaaraan, wuxuu geystayna waa xaaraan. Walaalayaal, marka kasbigaas muxaramka ah oo ku faafay dhulkeenna wuxuu ka mid yahay asbaabaha dhulkeennu la degi kari la'yahay. Maxaa dhacay? Dadka ka faa'iidaysanaya duruufahaas oo hantidii ummadeed iyagu gacanta ku haysta ma oggola inay timaaddo dowlad ka xoog badan oo ka qaadda ama canshuurta ka qaadda ama muquunisa oo xadkooda joojin karta. Ma oggola, mana oggolaanayaan. Caqabadaha ugu waaweyn oo dalkeenna ka jirayna ka mid yihiin, anaa idiin sheegaya runta, oo diidan in dalkan uu dego. Maxaa dhacay? Isagu wadciga saanayba iigu roon tahay buu ku leeyahay, aniga saan ayay iigu faa'iido badan tahay, maxaan ka rabaa dowladnimada? Laakiin waxaan idiin sheegayaa weliba oo aan ka xumahay in dad badan oo ganacsatada waaweyn inay noqdaan dad weliba wadaadaahood mutadayiniin oo ahludiin ah. Maca alasaf ashadiid, arrin aad looga naxo weeye. Meesha la rabay dadka wadaadada ahi hadday ganacsato noqdeen oo tijaaradii qabsadeen inay dadka u naxariistaan, inay tijaaro xalaala ka gadaan, inay u dhimriyaan, inaanay waxooda ku xadgudbin, xuquuqdooda inaanay ku xadgudbin, in damiirkoodu celiyo. Dowladii haddaanay celin, damiirkoodu inuu celiyo iyo diintoodu inay xadayso hadday ahayd, inaanay jirin maanta, maca alasaf shadiid, oo lagu tuhmo oo Soomaalida caamadeeda iyo dhexdeeda ay yidhaahdaan xoolihii wadaaddaha haysta, xoolihii wadaaddaha haysta. Waa tuhun wax ka jiraanoo weyn waayo. Laakiin anoo wadaadadii ka mid ah baan leeyahay, wadaadadu arrinkaas lagu soo tuhmayo wax weyn baa ka jira dalkeennii. Nacam, dhaqaalaha ugu badan wadaaddaa haya, haddana waxaa laga cabanaya waa wadaaddo. Sidee naxariis u timaadaa marka? Haddaynaan runta isu sheegin, roob di'i maayo. Annayna in Ilaahay laga boqo way. Weliba hal kalena waa idiin sheegaya, wallaahi billaahi tallaahi, haddii adigu intaad fursad hesho aan dowlad weyn oo aad ka baqdaana aanay jirin, qabiil aad garabsataana jiro, duruuf dagaal oo waddankii ka jirta oo fursad ku siinaysa inaad ka ganacsato oo ka taajirto jirtana, wallaahi Ilaahay kama cabsan, kama carari kartid wallaahi. Waxaana aragnaa cuquubaad kala duwan oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu la beeganayo.
Cudurray noqon kartaa, jirooyin bay noqon kartaa, halaag lagugu halaagay noqon kartaa, carruurtaaday noqon kartaa, aakhiradaada iyo adduunkaagay noqon kartaa. Fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih. Ribada weeye, laakiin cumuumka xaaraantoo dhan weeye. Alaa yadunnu ulaa'ika annahum mabcuuhuuna liyowmin cadiim. Idan mu'tamarkan iyo shirkan Scandinavia adduunkuna ilaa nagala socdo, hadda ka horna digniintaas waan diray, mar labaad baan u diraya. Waxaan leeyahay dadka Soomaaliya ee Soomaalida ah ee weliba wadaadda ku badan yihiin, dad tukada oo masaajidda iyo cibaadada u horreeya waan ogahay, ummaddiinna Ilaahay uga baqa. Hantida masaakiintu wax ku leedahay Ilaahay uga baqa. Haddayan jirin dowlad idin celin karta, diintiinnu ha idin celiso. Fuqarada iyo masaakiinta iyo waxooda xaq bay ku leeyihiin, hawaday ku leeyihiin, badday ku leeyihiin, dhulkay ku leeyihiin, ganacsiga la samaynayay ku leeyihiin. Fuqarada iyo masaakiinta derbiyada daadsan baa wax ku leh, dad baana haysta. Ilaahay uga baqa oo naftiinnana u tura. Calaamado badan oo soo baxaya bani aadamku kuma intibaahaan. Cudurrada khaasatan la sheego oo ku dhaca wadnaha, oo ku dhaca dhiigga, oo ku dhaca dhiigkarka, oo ku dhaca sonkorta. Hadda ka hor baan waxaan idhi, Maka ayaa waxaan deganaa 30 sano ka badan. Waxyaalaha aan arkay oo calaamadda ah waxaa ka mid a, walaalayaalo, aan idinla wadaagayo, dadka mutawafiinta ah oo xujayda tawaafiya oo xafiisyadooda ka shaqeeya ayaan u fiirsaday. Maka intaasoo sano aan deganaa, 30 sano ka badan, dhowr iyo 30 sano aan deganaa. Mutawafiintaas waxaan ku arkay calaamado yaab leh oo maxaa ka mid ah? Qalla naadir weeye inaad hesho qofya ka mid ah oo cudurrada yacni bukaan socodka ah aan qabin. Inaad hesho waa yar tahay, oo ah ama dhiigkarka iyo sonkorta iyo wadnaha iyo beerka iyo kelyaha iyo kansarka, walciyaadu billah. Intaas urur had iyo jeer dadkaasi nisbo badan inay ku badan yihiin baad arkayso. Markaad sii fiiriso, sii fiiriso, waxaad is odhanaysaa tafsiirka sababtu maxay noqon kartaa? Xaaji miskiin ah oo laga yaabee rati uu lahaa ama neef lo ah oo lahaa Bakistaan jooga inuu soo gaday si uu xajka u soo aado, oo Maka yimi buu afka u dhiganayaa. Markaasuu yar xaquu lahaana siinay oo hoos uga dhigayaa, deegaan ahaan iyo daryeel ahaan intuu xaq ugu lahaa ma siinayo. Intiqaam Ilaahayaa dhacaaya marka, isagana waxba ma barakoobayaan, weligiisna xoolo kama keenaayo, naftiisayna gelaysaa. Haddana calaamadahaas Soomaaliya way nooga muuqdaan, dadka ka taajiraya dhiigga dadka muslimiinta ee Soomaaliyeed ee masaakiinta ah ee dowlad difaacda iyo dad difaaca aan lahayn. Waxaan leenahay marka Ilaahay looga boqo ixtikaarkan la ixtikaarsanayo oo maaragtay qishigan la qishayo oo fasaadkan la keenayo. Walaalayaalow, Ilaahay ha looga boqo. Kasbi xalaalah qofku oo u yar ayaa u wanaagsan, siduu nebiguba calayhi salatu wasalaam uu yidhi. Anigu intaasaan ku soo koobayaa. Kasbiga xalaasha ah in laga raaco, risqu waa waasic. Ummadda Soomaaliyeedna dhibaatooyinka waaweyn oo haysataha bay ka mid tahay. Ilaahayna subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inuu dadka ka ganacsadana, gaar ahaana dadka ahludiinka ah oo diinta garanaya, inuu Ilaahay solosiiyo oo waafajiyo inay ummaddoodana u naxariistaan, naftoodana u naxariistaan, ayna laasimaan waxa xuquuqda ah. Khaasatan nebigu calayhi slat slam wuxuu leeyahay taako, taako dhul ah, taako shibr shibr aanu xaq u lahayn qofkii goosta, hanti ummadeedaa la goosanaya, taako qofkii goosta, yutawaqu biha calaa sabci araadiin, qoorta inta loo qarqooro yaa qoorta toddoba dhul qoorta loo gelinaya yowma alqiyama leeyahay. Ka jawaab, waa taako, maaha kilomitiraat, maaha hegtaaro, taako wey.
Marka waxa ummaddu wada leedahay oo hantida caamka ah oo guud, hawe hadday tahay, ya hawe hadday tahay, dhul hadday tahay, bad hadday tahay, waa la wada leeyahay. Qishiga iyo mucaamalkana Ilaahay subxaana wa tacaala cuquubadkiisa kusoo degaya, ha laga digtoonaado. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu calaa nabiyina Moxamed.
Jazaahu Allah khayr aljaza sheekhana Sheekh Maxamed Idriis. Qaybtaasi hore ee sidaas wanaagsan uu u kala dhigdhigay, Ilaahay ha ka abaalmariyo. Qaybta labaad waxaan u gudbi doonaa mafaatiixda kasabka xalaalta xalaasha ah, maxaa u fura ah. Dabcan ganacsato marka laga hadlayo kuwii gudaha keliya maaha, xitaa kuweenna halkan jooga ee dadka halkan jooga ee ganacsada way ku jiraan. Marka bal sidii xalaal lagu heli lahaa iyo furayaashii xalaashaasi waxaan ku wareejinayaa sheekhana alfaadil Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed Xaaji Yuusuf.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد بن عبد الله، عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، walaalayaal, شيخنا الفاضل Sheekh Maxamed Idriis ayaa dhameeyey mowduuca kana warramay khatarta ay leedahay kasabka xaaraanta ah iyo wax isdabamarinta iyo qofku inuu qaabab kala gedisan oo aan sax ahayn inuu wax ku keeno. Halkan iyo dhulkii Soomaaliya labaduba waa yaallaan. Halkan waxaa yaalla, walaalayaal, sheekhuna uu carabka ku dhuftay qaabab kala gedisan inuu qofku hanti ku cunayo, ay ka mid tahay lacagahan cayrta ee uu qofku qaadanayo, ee waraaqaha iyo foomamka uu buuxsanayo, isagoo la leeyahay wax hanti kale ma ku soo galaan, haddana odhanaya maya ima soo galaan, isla markaana sidaa beentaa iyo warkaa uu sheegay lacag intuu ku helay quudanaya oo biilanaya, masruufanaya. Waxaa ka mid ah lacagaha meelaha shaqooyinka laga shaqeeyo oo qofku intuu iska maqnaado ballan beena iyo maxaa marmarsiyo beena inuu qadimo, uu sidaa ku xaraysto, iyaduna waa qayb iyo percentage ka mid ah xaaraantii uu qofkii uu cunayo. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, ribadan uu sheekha tilmaamay ee iyaduna faaftay, qofku inuusanba kala garanayninba zamankani maxaa xalaala iyo maxaa xaaraana, keliya inuu wax un lacaga uu soo dhiciyo, wax unna gacantiisa ay soo galaan, uu hadafkii iyo ujeeddadu uu noqday. Xagga iyo waddankii wuxuu tilmaamay sheekhu, khayr Allaha siiyo, in ixtikaar, xayiritaan in lagu sameeyey hantidii dadka ay lahaayeen. Xoolahani waa maxay? Kay laa yakuuna duulatan bayna alaghniyaa, waatuu Rabbi odhanaya subxaanah, hantidu saysan u noqonin mid ku dhex wareegta dadka hodanka oo keliya, inta waxsata inay lacagtii kaashka ahayd ay dhex marto, ummadda inteeda kalena ay qadan tahay ama aysan waxba haysanin. Wax shareecadu ay ogoshahay ma aha. Waxaa yaalla waddankii fasaad iyo corruption fara badan isna, oo waxa la keenaya iyo waxa laga ganacsanayo wax ku dhisan weeye, wax dadka iyo dad dalkaba halis gelinaya oo khatar wata weeye. Waxaa ka mid ah, walaalayaal, inaan sakawaadkii iyo nafaqadii iyo ixsaankii dadka loo geli lahaa intaba inaanan iyaduna la bixinaynin. Waxaa intaa ka sii daran laaluushka iyo rishwada iyo waa maxay ee la bixinaya lacagahan, gaar ahaan hadda waddanku xaaladiisu waa kacsan tahay oo doorashooyin iyo xaalado iyo kaambeyne iyo waxbaa socda. Wayba kala roonaan lahayd ninka maxaa la yidhaahdaa macaash iyo raashin yar rishwo u baxsaday iyo midka qaran dhan iyo dal dhan ku gadanaya inuu rishwo u bixiyo. Baarlamaan baan isku rashaxayaa, dhaqanka ayaa lacag siinaya, odayadii dhaqankuna inay qaataan. Maxaa la yidhaahdaa ninkii maxaa la madaxweynenimada u sharaxmayey sidoo kale isna inuu lacagta bixiyo, kan ra'iisul wasaaraha isku rashaxaya inuu bixiyo, kan agaasimaha doonaya inuu bixiyo. War kullu haada waa kasab xaaraana, walaalayaal. Nabiga calayhi الsalaatu wasalaam waa tii xadiiskii uu ku lahaa: lan yadkhula aljanna laxmun nabata min suxt. Janno geli mayo jir ama waa maxay ku koray, ku naaxay, ku cayilay xaaraan iyo suxti ku cayilay. Xadiis kale Imaam Axmed uu warinayey: ribadu qowm ma ka daahirto oo kuma faafto ilaa ukhiduu bisiniin. Waxaa lagu qabtaa abaaro iyo waa maxay qax iyo maxaa la yidhaahdaa gaajo iyo roobkii oo istaago, waxaasaa lagu imtixaanaya. Riwaayo kale iyadana waxay ahayd: maa min qowmin yadharu fiihim alrisha, qowm ma jiro Rishwadu iyo laaluushku dhexdooda caan uu ka noqdo, ilaa ukhiduu birucb, argagax ayaa lagu imtixaanaa. Walidaalika waad la socotaan, hadda argagax bay ku wada nool yihiin siyaasiyiinta waddanka jooga ama ganacsatada waddanka jooga. Rucbigu xagguu ka yimid? Waa laaluushkan iyo ribadan iyo beladan la bixinaya iyo dadkani xaaraanta lagu nafaqaynayo. Walidaalika walaalayaal, waa message ama war ama khitaab ku wajahan dadka halkan ku nool ee doonaya inay xalaal shaqaystaan iyo qolada waddankii gudaha iyo jirta ee iyagana doonayaan inay xalaal shaqaystaan. Bal inaan isdul taagno, sacyiga aad sacyisay keliya wax laguma helo. Arsaaqdani Ilaahay baa qaybiyey xatman. Xadiiskii uu sheekha inoo akhriyey, Jibriil baa u waxyooday Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam: nafina dhiman mayso ilaa risqigeedu ay dhammaystirato, ee fattaquu Allaha wa ajmiluu fi alab. Alle ka cabsada ee qaabka aad arsaaqda ku raadinaysaan iska qurxiya. Qaabkee baad risqiga ku raadinaysaa? Hadduu kaa fool xumaado iyo hadduu qurux badnaado, isku macaashunbaad keeni, ma kala badna. Haddaad ribo ku raadiso ama rishwo ku raadiso iyo haddaad qaab saxa ku raadiso, intii Alle uu kuu qadaray in ka badan walle soo dhicin maysid. Walidaalika waxaan rabnaa inaan isdul taagna, walaalayaal, daqiiqadahan koobani 10 qodob. Waa 10 fure oo ka mida furayaasha risqiga ama kasabka kuu sahlaya inaad, waa maxay, arsaaqdaadu ay waasic noqoto. 10kaasi sagaal waa laga midaysan yahay innaga iyo qolada waddanka jirtaba, halna qolooyinka qurbaha u soo qaxday ayuu gaar ku noqon doonaa hadduu Rabbi idmo. Qodobka koowaad ama furaha koowaad waa istikfaarta iyo towbada, in qofka dembiyadii uu ku jiray inuu Alle ka dembi dhaaf dalbo, Allena uu u toobad keeno. Waana midii Rabbi uu tilmaamay: faqultu istakfiruu rabbakum inahu kaana ghafaara. Waxaad ku tidhaahdaa, Nebiyullaahi Nuux baa la amray, qowmkaaga ku dheh, haddii aad Alle dembi dhaaf weydiisataan, Alle waa idiin dembi dhaaf, innahu kaana ghafaara. Dembi dhaaf baad horta ka macaashaysaan istikfaartu. Istakfirullah aad leedahay, Alle inuu kuu dembi dhaafo ayaad ka helaysaa. Laba, waxaad ka helaysaa yursil isamaa calaykum midraara, samada khayrkeedii iyo roobkeedii baa soo daadanaya. Samaduna risqigoo dhanna iyadaa hayso. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun, samada arsaaqdiinnaa ku jirta. Haddii roobka uu istaago waddamadan hadda aan ku noolnahay iyo waddankii iyo ayi waddanba, roobku hadduu istaaga nolol meeshaa ma taallo. Wajacalnaa min almaa'i kulla shayin xayin afalaa yu'minuun. Biyuhu waa nolosha, waay huwa alxayaa. Walidaalika Rabbi wuxuu tilmaamay qodobka labaad: yursil isamaa calaykum midraara, samada ayaa durdur laga dhigaya. Wayumdidkum biamwaalin wa baniin. Qodobka saddexaad, ilmo iyo xoolaba Alla waa idiin siyaadinaya. Barwaaqa sooran, xoolo fara badan, ilmo fara badan buu idin siinaya. Wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Beero iyo aseendooyin iyo webiye qulqulayana wuu idiin samaynayaa. Beeraha iyo webiyada ishoos maraya waxaa laga cabiraa dadka nolosha iyo raaxada meesha sare ka gaaro. Walidaalika qofku markuu rabo waxoogaa inuu soo nafiso, waa isaga xeebaha taga. Hadda casrigan la jooga uu biyaha iyo doogga iyo, maxaa la yidhahdaa, ama meelo ay dhirtu iyo biyuhu ay soos qaadayaan ayuu ku nafisaya. Rabbi wuxuu tilmaamayaa marka waan ilin yeelayaa, taasna waad helaysaa, laakiin furo maxaa u ah? Istikfaarta. Walidalik Alxasan Albasri raximah llah ayaa nin u yimid abaar ka cabanaya. War istikfaarta qabsa ayuu ku yidhi, wardiga laazim. Mid kale u yimid oo ka cabanaya, maxaa la yidhaahdaa, ilmala'aan ka cabanaya, isna wuxuu ku yidhi istikfaarta laazim. Mid kale u yimid xoolola'aan ka cabanaya, isna wuxuu ku yidhi war istikfaarta qabso oo laazim. Wahaakada. Markaasaa la weydiiyey: Sheekh, qofkii ku yimaadaba waxaad u qoraysaa un daawada istikfaarta ah, daawo kale lagama hela miya kliniga aad haysato? Ha, waa dhakhtar, wuxuu qorayaba hal daawo camal oo kale ah. Aayaddan buu ku akhriyey, wuxuu yidhi waxaasoo dhanba waxa uu daawo ah istikfaarta ayaa uu daawo ah. Wayaa qawmi istakfiruu rabbakum ثuma tuubuu ilayhi yursil الsamaءa calaykum midraaran wayazidkum quwata ilaa quwatikum. Nabiyullaahi Huud ayaa qowmkiisi ku lahaa: qowmkayow, Alle dembi dhaaf weydiista, samada ayuu biyo idinkaga soo daadin oo isdaba joog ah, awoodda aad leedihiinna awood buu idinkugu dari. Awooddaasi waa ayi awood? Awood dhaqaale, awood, maxaa la yidhahdaa, aqoon, awood jismi, awood caafimaad, awood amni, awood dhinac kasta. Wayazidkum quwa ilaa quwatikum.
Aayad kale waxay ahayd wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayh, war alle dembi dhaaf weydiista oo u toobadkeena, maxaad ka helaysaan? Yumatickum mataacan xasana ilaa ajalin musammaa, wuxuu idiin raaxayn raaxo wanaagsan. Adduunyadan si fiican ayaad ugu raaxaysanaysaan markii aad waa maxay aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembi dhaaf aad weydiisataan. Xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam, Imaam Axmed uu soo saaray, Sheekh Axmed Shaakirna uu ku tilmaamay inuu saxiix yahay, man akthara alistikfaar, qofkii istikfaarta badiya, Alle wuxuu u yeelayaa jacala allahu min kulli hammin faraja, murugo kasto faraj uuga baxaa loo samaynaya. Wa min kulli diiqin makhraja, ciriiri kasta uu galana irid uuga baxa ayuu helayaa. Warasaqahu min xaysu laa yaxtasib, meel uusan filanayninna Alle waa ka arsaaqaya. Walidaalika waa kelimad fudud, istakfiru llah dheh, qalbigaaga xaadirso oo qalbi ilaahi ah Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ku baryin. Isla markaasna waa maxay lisaanka iyo carabka ka wad, taacadaada iyo cibaadaadkaagana ha ka muuqdaan. Qodobka labaad walaalayaal, furaha labaad waa alla ka cabsiga, attaqwa. Waatuu Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja, qofkii Alle ka baqo makhraj buu u furaya. Alla ka cabsigu waa fure arsaaqda iyo kasabka lagu keeno. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, meeluusan filanayninna Alle waa ka arsaaqaya. Walidaalik nimankii Yahuud iyo Nasaara ama ahlu kitaabka ahaa ayaa lagu yidhi walow annahum aqaamuu altawraata waalinjiila wma unzila ilayhim min rabbihim laakaluu min fawqihim wa min taxti arjulihim. Hadday ay sugi lahaayeen, ay ka soo bixi lahaayeen waxa uu amrayo Towraad iyo Injiil iyo waxa Rabbi uu soo dejiye oo Qur-aankii ah baa laga wadaaye, hadday fartoomi lahaayeen, ku dhaqmi lahaayeen, dusha saray ka cuni lahaayeen iyo hoostooda, yacni kor iyo hoosba risqigu wuxuu noqon lahaa mid iska durdur ah oo meel walba yaalla ayuu noqon lahaa. Laakiin alla kacabsigii baa yaraaday. Walow ana ahla alqura aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Hadday nimanka magaalooyinka iyo tuulooyinka degani ay Alle ka baqi lahaayeen, waxaa dhici lahayd in ay maxaa la yidhahdaa samada iyo dhulkaba waa loo furi lahaa barakaadkiisii. Furaha saddexaad walaalayaal waa tawakalka, altawakul. Tawakulku muxuu yahay? Inaad Alla tala saarato. Tala saarashadaasi waa waxa dad badani hadda ay xaaraanta ugu ordayaan. Wuxuu aaminsan yahay xalaashii inay ku yaraatay, irdo kale inuu garaacu rabaa. War irdaha kale waxba laguma keeno. Walidaalika inuu tawakul uu qofku uu la yimaado, Alle uu ku tiirsanaado, Alle uu garab weydiisto, iyada ayaa ah furo muhiima. Walidaalika xadiiskii nabiga calayhi asalaatu wasalaam, low annakum tatawakkaluuna cala Allahi xaqa tawakulih, haddaad Alle tala saaran lahaydeen, tala saarasho dhab ah, tawakul dhab ah haddaad la imaan lahaydeen, wuxuu idiin irsaaqi lahaa sida shimbiraha uu irsaaqo. Shimbiraha see baa loo irsaaqaa? Taghduu khimaasan, iyadoo bog laalan oo caloosheedu ay maran tahay ayay shimbiruhu ay hawadu gelayaan, ay buulashoodu ka baxayaan. Markay soo gadoomaan oy soo caraabaanna, wataghduu khimaasan, iyadoo calooshoodu iyo boggoodu uu buuxo ayay imaanayaan. Maxaa yeelay Allay ku kalsoon yihiin. Sida shimbirahaasi aanan meel iyo keed iyo shaqo ay u shaqo tegayaan iyo meel risqi u yaallo uusan u jirin, baa innaguna intaan habeenkii seexanno, subaxii innagoo naxariis qabnaan soo kici lahayn, galabkiina innagoo oo waa maxay aad u dharagsan, wax walba helnay ayaan laaban lahayn. Laakiin tawakulkii ayaa la waayey. Tawakulku macnaheedu ma aha qofku inuu mashaqaysto uu noqdo, gurigiisa iska fadhiisto, dadka uu wax weydiista ma aha. Walidaalika nin baa nebiga u yimid calayhi salaatu wasalaam, hal buu watay neef geela. Markaasuu wuxuu ku yidhi, miyaan neefkani dabraa, xarig miyaan ku xiraa saysan uusan iiga fakan, mase waan iska sii daaya oo Ilaahay baan tala saartaa? Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, icqilha watawakal. Waa maxay dabar oo neefkuha? Waa maxay wixii aad ku ceshan lahayd asbaabtii la imow, kadibna Alle tala saaro, oo xataa isagoo dabran ayuu fakan karaa. Laakiin tawakulkii iyo sababkii labadaba isku dar. Qofku inuu shaqaysto, uu dadaalo, juhdi bixiyo waa laga maarmaan, laakiin kuguma filna haddaadan Alle tala saaranin oo aadan dhihin Rabbiyow mafaatiixda iyo khasaa'in asamaawaati waalard Adiga ayaa haya, adiga ayaan kugu kalsoonahay, garabna ku weydiistay. Haddaadan Alle isu tiirin oo aadan ku tiirsanaanin, waa maxay risqigu sidii la rabay, walaalayaal, noqon mayo. Miftaaxa ama furaha afaraad waa cibaadada, altafaruqu lilcibaada. Qofku cibaado in uu u faaruqo, inuu cibaado la yimaado. Qofku cibaadadu waxay ka mid tahay waxa risqiga keena, laakiin innagu markii aan shaqaynayno cibaadadaynu dhadhan ma laha, macaan badanna ma laha. Maxaa yeele qofku waa degdegayaa, shaqaa ku taagan, waxbaa cirbinaya, ma u jeedaa, sacbaa wax unbaa ku taaganoo sidaasi oo qofku ku daba jira, deg deg baan ka samaysannahay. Walidaalika cibaadadu, walaalayaal, wuxuu keenaa in arsaaqdu ay waasic noqoto. Waxaa tusinaya xadiiskii Shaykh Alalbani uu saxiix ka dhigay fii saxiix Sunani Tirmidi: ya bna Aadam, tafaraq licibaadatii. Ina Aadanow, waa bani aadamki, war cibaadadayda u faaruq noqo, cibaadadayda u soo firaaqa noqo. Mashquulka adduunya intaad ka soo baxdo, wakhti Alle aad cabuddo samayso. Nebigana lagu yidhi: faidaa faraqta fansab. Markaad mashquulka adduunye ka soo faaruq noqoto, cibaadada ku daal. Xadiiskanna wuxuu tilmaamayaa Rabbi baa nala hadlaya: war Aadanow, cibaadadayda u soo firaaqa noqo. Wailaa haddii aad marka sidaas samayso, mala'tu sadraka ghinan, xabadkaaga ghinanimo iyo hodantinimo ayaan gelinaya. Wa asuddu faqrak, faqiirtinimada iyo faqriga aad dareemaysana waan kaa awdayaa, oo dulduleelyada muuqdoo dhanba waa la sharayaa. Haddii aad sidaas samayn weyso oo mashquul adduunye un aad gasho, cibaadana aadan wakhti siinin, mala'tu yadaka shughla, gacantaada mashquul baan gelin. Dadka hadda markaad weydiiso, war maxaad haysaa? Waa mashquulsanahay, firaaqo ma hayo, wakhti yar xataa ma heli karo. Wax uu soo kordhinayana ma laha, wax u hagaagayna ma laha, wax u badanayana ma laha. Mashquulkii uu xadiiska sheegay ayaa lagu imtixaanay: mala'tu yadaka shughlan walam asud faqrak, faqiirtinimadaadina ma daboolayo, baahidaadii marnaba daboolmi mayso. Walidaalika su'aalaha soo laalaabanaya ee faraha badan waxaa ka mid ah: sheekh, waa shaqeeyaa, salaadihii baa isku daba taagan, maxaan sameeyaa? Ma dib dhigtaa? Ma isku daraa? Ma ujeedaa? Ma liga cafin karaa? Jamac ma suuragalba? War waxaan la akhrinayo soo nooma kordhin uun faqiirtinimo, soo nooma kordhin inaanun ordayna intaasi. Cibaadadaada wakhti ha loo helo. Cibaadaadkanaga waa inaan wakhti u helnaa sida aan shaqooyinkaba aan wakhti u helnay. Wallaahi iyada ayaa ah furo, waa maxay, muhiimoo furayaasha noo keenaya arsaaqda ka mid a. Furaha shanaad, almutaabacatu bayna alxaji waalcumra, xaj iyo cumrada in laisraacraacsiiyo, xajka iyo cumradoo laisku daba xiro. Qofku markuu xajiyo inuu xaj kale niyeysto oo u tabaabushaysto, hadduu cumraysto cumro kale uu aado, oo waxyaalaha, waa maxay, keena haninimada iyo hodantinimada. Waxaa tusinaya xadiiskii Imaamu Annisaa'i uu soo saaray, Sheekh Alalbani saxiix buu ka dhigay: taabicuu bayna alxaji waalcumra, war xajka iyo cumrada israacraaciya, oo markaad mid samaysaan mid kale, waa maxay, la imaada oo badiya. Maxaa yeelay fainahumaa yanfiyaani alfaqra waaddunuub, dembiga iyo faqiirtinimadu ayay tirtiraan. Sida maxaa la yidhaahdaa aaladan buufinkan ninka sancoolaha ah ee biraha hagaajinaya ee sancadaa samaynaya, marka uu afuufaba uu qashinka iyo maxaa la yidhahdaa dambaska uu u daadanayo, sidaas ayuu xajka iyo cumradu faqriga u daadiyaa. Faqrigiibaa hareerahaaga ka daadanaya, dembigiibaa hareerahaaga ka daadanaya. Walidaalika iyaduna waa furo kale oo furayaasha ka mid ah. Furaha lixaad, walaalayaal, wakhtigu 5 daqiiqaa ku dhiman buu Sheekh Cabdirasaaq ileeya, waa soo ururinaya. Furaha lixaad waa silatu raxim, qaraabada oo la xidhiiriyo. Qaraabada oo la xidhiiriyo xoolo kaaga nuqsaami mayaan, bal xoolahaagaa kugu badanaya, arsaaq baad ku helaysaa. Weliba da'yarta waddamadan ku kortay ha ogaadaan xidhiirinta ehelkooda ay xidhiiriyaan aabba iyo hooyo iyo qaraabada kale ee waddankii ku jirta ee baahani inay tahay waxyaalaha arsaaqda lagu helo. Waxaa tusinaya xadiiska Imaamu Albukhaari uu wariyey: man sarahu an yubsata lahu fii risqih, qofkii ay farax gelinayso in loo waasiciyo arsaaqdiisa, isla markaasi cimrigiisana loo dibdhigo oo loo barakeeyo, falyasil raximah, qaraabadiisa ha xidhiiriyo. Qaraabadoo la xidhiiriyo idan waa maxay, arsaaqda ayaa lagu waasiciyaa. Imaamu Alxaakim isna wuxuu wariyey can Abi Bakrata ana acjala aطaacati hawaaban silat raxim, taaco iyo cibaado la sameeyo Oo ajarkii iyo thawaabtii laga helaya si degdega loo helo, waxa ugu degdega badan waa ajarka qaraabo xidhiirinta. Ilaa uu ku tilmaamay nebiga calayhi salaatu wasalaam, reer qoys meel degani iyagoo faajiriin ah, iyagoo gaalaah, iyagoo fusaaqa ayaa waxaa loo badin xoolihii, fatanmuu amwaaluhum wayakhuru cadaduhum, tiradoodana waa badmayaanoo waa tarmanayaan. Waa goormay? Idaa tawaasaluu, markay isxidhiiriyaan. Qolo kalena xoolihii baa ka dhammaan oo way dabar go'ayaan markii ay isxidhiirin waayaan. Waana middaan u jeedno dadkan aan la nool nahay ee iscaawinaya, ee kan tabarta daran, ee qolada maxaa la yidhaha handikaabka saacidaya, ee cidda aan shaqaysanayn iyo cidda shaqola'aanta caawimaadda siinaya, waa loo barwaaqeeyey. Innaguna markii aan xuquuqdii aan lahayn aan isduudsiinay, qaraabo xidhiirintii iyo silatu raximkii la waayeyna, waa tan aan walaalayaal aan halaagsamayno. Miftaaxa toddobaad waa in laga warqabo, la nafaqeeyo dadka ardada ahee wax baranaya. Ardadu waa dhiban yihiin, dadka weliba safarada waddamada kale ku maqan, waalidka ardayga masruufaya uu dhalay, ama qofka qaraabada ahee qof ay qaraabo yihiin, wiiluu adeer u yahay, abti u yahay, ama gabar ay eeddo u tahay ama habaryar u tahay, lacag ka bixinayso, ogaada waxyaalaha arsaaqda lagu bixiyo ama lagu waasiciyo ayay ka mid tahay. Imaamu Tirmidi baa wuxuu wariyey, laba nin ayaa walaalaha cahdi nebiga calayhi salaatu wasalaam. Midkood nebigu waa maxay duruusta ka akhrisan jiray oo xerow iyo arday buu ahaa, halka kan kale xirfoole iyo mid shaqaysta uu ahaa. Kii shaqaysanaya ayaa soo cawday oo nebiga ayuu u soo cawday. Wuxuu yidhi, ninkan ku ag fadhiyayo oo mashaqaystaha ahi anaa masruufo, waa ku kadeednahay. Waa inuu shaqaystaa, waa inuu isbiilaa, waa inuu isbixiyaa, waa inuu naftiisa soo saaraa. Waa sida hadda dadka lagu dhaho, ma u jeedaa? Yacni fashaka nebigu u sheegtay. Wuxuu ku yidhi nebiga calayhi salaatu wasalaam, lacallaka tursaqu bihi, waxaa laga yaabaa arsaaqdaba waxaad ku heshaa isaga sababtiisa. Arsaaqdaba biilka iyo masruufka aad isaga biilayso ayaa laga yaabaaba inay kugu timaaddo oo aad ku hesho. Qodobka sideedaad ee furayaasha walaalayaal ka mid ah waa guurka. Dhallinyaradu waayadan dambe guursan mayaan oo waa ka caageen guurkii, oo wuxuu leeyahay waxba ma haysto, lacag la'aan baa jirto, see wax u masruufi? Waa furo ka mid ah furayaasha looga baxo qawaafnimada iyo shiidka iyo lacag la'aanta iyo maxaa la yidhaahdaa hawadaas la heehaabanayo, waxyaalaha looga baxayay ka mid tahay. Allah sheegay, wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum, u guuriya ayaa la yidhi kuwa wan wanaagsan ee ka mida addoomankiinna iyo hablaha aanan ragga lahayn. In yakunuu fuqaraa'a yugnihim allahu min fadlih, hadday yihiin kuwo dan yara aan waxba haysan, alle ayaa hodan ka dhigaya, alle ayaa lacag siinaya. Walidaalika guurku waxyaalaha arsaaqda furfuro ayuu ka mid yahay ee lacag la'aan laguma burburo. Qofkii sidaa aaminsanna nusuusta Qur-aanka inuu dib u fahmo ayuu u baahan yahay. Qodobka sagaalaad walaalayaal waa in loo ixsaan sameeyo dadka ducafada ah, sidii xadiiskii Bukhaari uu soo saaray, hal tunsaruuna watursaquuna ilaa biducafaa'ikum, ma waxaan idinkugu gargaaraa oo nasriga iyo guusha iyo libinta aad ku heshaan ilaa dadka tabarta daran caawinta aad caawinaysaan mooye. Walidaalika caawimaadda aan ka qayb qaadanayno, ogaada, waa furo ka mid ah furayaasha arsaaqda. Waxaan ku khatimayaa qodobka 10aad ee inoo gaara dadkeenna qurba joogta ah. Su-aashuuse waxay tahay, intaan sheegin mana la ka helaya? Waman yuhaajir fii sabiili illaahi yajid fi lardi muraagaman kaiira wasaca. Qofkii dar Ilaahay u haajira ee dhul isaga taga xumaan lagu hayo ama gaalnimo lagu hayo oo dhul kale oo muslim Ilaahay dartii ugu haajira, wuxuu halkaa ka helayaa waasicnimo iyo xayaato wanaagsan, iyo Ilaahay baa arsaaqdiisa u waasicinaya. Dhulkaa Ilaahay bedel khayr badan ayuu ka helayaa. Man taraka shay-an lilah cawadahu Allahu khayran minh. Qofkii shay alle dartii uga taga bedel ka khayr badan buu alla siiyaa. Laakiin taana laku kari waaye, bal haddaanan sidaa aanan yeelaynin, bal mafaatiixda kale sagaalka ah, ya bal mafaatiixda kale sagaalka ahi bal aan ku dhegno oo arsaaqda waa maxay xalaashaa naga badan, xaaraantan aan iska ilaalinno. Hada wallahu aclam, wsala allahu waslama cala nabiyina Muxamed.